Deegaanka Aw Barkhadle bariga magaalada Hargeysa waxaa ku nool nin da'a oo muddo ku xanuunsanayay kadib markii uu nabar ka soo baxay daanka midig. Nabarkaasi oo in muddo ah ku hayay islamarkaasina dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waayey ayaa waxaa deeq lacageed oo dhan $3,184 ugu deeqay qaar ka mid a qurbajoogga Somaliland oo ku Midoobay ururka Guul Alla oo fadhigiisu yahay magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaa halkaasi ka hadlay Khadra Jaamac Dage oo ah wakiilka lagu soo hagaajiyey deeqdan lacagta, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale. Intaa kadib waxaan halkan kusoo booqano noogu nimid walaalkeenan tabaalaysan ee aad arkaysaan, taasoo aan soo gaadhsiinay deeq lacageed oo ay soo gaadhsiiyeen qurba joogta u dhalatay gobolka Saaxil iyo qaar ka mid a qulquljoogtaba. Lacagtaasoo dhan $3,184 waxaan ku wareejinayaa walaalkay Mahdi. Walaa waxaan u mahad celinayaa dadkaa la soo baxay sadaqadaas tabarucaadka ah ee bil walba u taagan inay kusoo deeqaan maalin walba, bil walba qof jilicsan oo walaalkoodoo tabaalaysan. Bulshada reer Somaliland dhammaan meel kasta joogtaba waxaan ka codsanayaa inay dadka saasoo kale ay tabaalaysan, cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, inay soo caawiyaan, maadaama uu qofkii caafimaad haysta uu dareemaya maanta xanuunka iyo dhibka haysta walaalkeena. Dadkii lacagtaas soo bixin waxaan leeyahay halkay kasoo saareen miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay janno firdowsaha ku geeyo dhammaantood.
Waxaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay oo ka guddoomiyey deeqdan lacagta ah Mahdi Cabdilaahi oo ah ninkan xanuunsanaya adeerkii, ayaa waxa uu halkaasi uga mahad celiyey islamarkaasina uga duceeyey ciddii soo dirtay.
Magacaygu waa Mahdi Cabdilaahi. Waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada soo bixisay deeqtan lacagta ee dhan $3,184. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, ayagana halkay kala soo baxeen Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelo. Yaa aan guddoominaa lacagtaas saasaan ku guddoomin.
Sidoo kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jaamac Ibraahim Cali oo ah ninkani xanuunsanaya oo sheegay in dalka gudihiisa waxba lagaga qaban kari waaye, islamarkaasina uu bulshada Somaliland meel ay joogtaba uga baahan yahay caawimo iyo gargaar.
Muddo sanad iyo 5 bilooda ayuu yahay. Markaa dee adigu waxa dibad kugu baxana waa waayey, dalka gudihiisana iminka horteed waxba caawimo ah laygama soo caawinin. Markaana xanuunkaygu waa sidaas, way badan tahay dee walaal, waad arkaysaa waxa igu yaalla. Marka dee dhibtiisu way badan tahay. Waxaan ka codsanayaa dadka wax bixiya waa Alle marka hore, walaalahayga islaamka ahina waxay igu tari karayaan inay igu taraan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa loo baahan yahay guud ahaanba ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto inaan iscaawinno, islamarkaasna deeqo kala duwan lasoo gaarsiiyo. Aanay odaygan xanuunsanaya Jaamac oo ad arkaysaan nabarkaa ka soo baxay daanka iyo intuu leegyahay iyo weliba dhibaatada uu ku hayo oo ah dhibaato aad u culus siduu noo sheegay, islamarkaasna inakuba aynu arkana daawadayaal ee dhibaatadaasi aanay haysata. Telefishinka qaranka Somaliland wuxuu soo boqolay deegaankan si uu deeqdani loo soo gaarsiiyey uga soo duubi lahaa, islamarkaasna bulshada loo gaarsiin lahaa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, telefishin qaranka Somaliland, deegaanka Aw Barkhadle.